Cunista dhuxusha wakhtiga hooyada uurka ay leedahay waxay ka mid tahay caadooyinka ilmo qabateenka ah ee ku dhex faafay bulshadeena sanado badan. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa halista caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka dhuxusha? Isticmaalka dhuxusha haweenka xaamilada ah ayaa ka dhaxla xanuuno halis ku ah uur ku jirta, dhiigga iyo dheefshiidka hooyada, sida uu sheegay Doctor Axmed Fartaag.
Dhuxusha waxaa laga sameeyaa geedaha. Marka geeduhu way kala duwanaan karaan. Geeda qaar waxaa jira oo high toxic ah oo dhibaatooyin badan qofka uga imaan karo, system ahaanna u qaldaayo, caafimaad ahaanna qofka u qaldaayo. Marka just hooyada waxay u keenaysaa anemic, constipation, calool xanuun. Dhuxusha wax aad adag waayo, hooyada waxa laga yaabaa dhuxul aad adag la qado. Digestive enzymeska marka maanta dhan waxay isdhahayaan waxaan burburiya, burburiya, burburiya. Marka waxaa lasoo daayaa dheecaano tiro badan oo ah dheecooyinka cunada shiido. Marka maadaama aysan shiidi karin dheecaanadaas badan oo lasoo daynayo, ayaga waxay sababayaan yani waxa la yihahdo laabjeex. Qofki in hooyada lalaba dareento, matag dareento, clinic gaasa u baahanahay, maanta dhan farmasiga cirbad looga soo qaadayo. Marka runtii guud ahaan waxaan leeyahay wax faa'iide ah oo ay leedahay dhuxusha cunisteeda ma jirto.
Sahre Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada gada dhuxusha ayaa Bilan Media u sheegtay inay ku xiran yihiin haween u badan walac oo kasoo doonta dhuxusha si ay u quutaan.
Wallaahi marka aan dhuxushan bilaa 2 sano camal aa kasoo wareegtay. Markaa dhuxushan bilaabay kadib la arkaa dad oo dhuxul raadinayan inay cunaan. Haa, hadda dadkii ka wadada marayaan ee loorkaas dhuxul ka qaadanayaan, waa qariideena ay leeyihiin, waa cuneynaa camal. Marka waa arkay dad cunayo oo kaa qaadanaya, waa cun rabaa dhahayana waa arkaa.
Dhuxusha oo leh waxyeelooyin caafimaad iyo mid deegaan oo bulshada ku xeeran ayaa inta badan lagu baraarugsanayn saameynta ka dhalan karta, sida ay sheegtay Khadiijo Maxamed Guutaale oo ah qoraa iyo wacyigeliye bulsho.
Goobjoog u ahaa yaraanteydii ilaa haddeertaan oon noqday qof weyn saameynta ay dhuxusha ku leedahay dumarka xaamilada ah markay qaataan. Waxaan in badan arkay oo ay ku dhacdayna dad aada iigu dhow. Run ahaantii waxaan jeclaystay inaan ka qoro qormooyin ama maqaalo ku saabsan saameynta xun ay ku leedahay dhuxusha deegaanka iyo hooyooyinka xaamilada ah.
Naciim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.